Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee degmada Faraweyne, taasoo 100 qoys in ka badan la gaadhsiiyey raashin qaybihiisa kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdalle Maxamed Ibraahim oo isagu ka socday jimciyadda Alraxma, waxaanu uga mahadnaqay ganacsadaha Somaliland ee Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen sida uu u gartay inuu wakhtigan soo gaadhsiiyo dadka danyarta ah ee abaaruhu ay saameeyeen ee degmada Faraweyne.
In maanta halkan loogu qaybiyo 100 qoys, in raashinkooda halkan loogu qaybiyo dhulkan oo abaar adag ay haysato. Ilaahay baa mahadle. Waxaa u keenay Sheekh Ibraahim oo maalqabeena oo ah dhallinyarada firfircoon ee kolley meheradaha ku haysata Hargeysa. Ilaahay ha khayraseeyo, oo aad u soo guntaday oo ogaaday inay dhibaar abaar adag in dalkan ummaddan ay haysato. Baaq dheer baan u jeedinaynaa qof wal oo wax haysta, ama dibad ha joogo ama guda ha joogo, ama Somaliland ha joogo ama dibadda ha jooge. Waxaanu leenahay walaalayaal, abaar adag oo koono walba ah ayaa haysataa.
Geesta kalena caaqilo, odayaal iyo haween ka soo jeeda degmada Faraweyn ayaa cod dheer ugu mahad celiyey ganacsadaha Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen wakhtiga adag ee jiilaalka ee abaaruhu ay ku dhufteen degmada Faraweyne ee uu gartay ganacsaduhu wakhtigan inuu soo gaadhsiiyo, waxaana yidhi:
Xukuumadda iyo xukuumadda waxaanu ogeysiinaynaa, haddaan caaqilkii ahay, inaan oon iyo gaajo iyo abaar intuu ay taallo.
Abaartu ilaa 2 sannadood oo isgaadhay ayay maraysaa. Dadka halkan degani waxay ahaayeen dad beeraleeya oo beera ku noola, xoogmaal bay ahaayeen. Xoolaha ay haystaan waxa beeraha ka baxa ayay ku masruufayeen, dadkana waxaa lagu masruufayey saraca dhulka ka soo baxa. Waxba sanadka kamay bixin. Waxaa intaa anugu aan waddanka joogay waxa ii koowa tiyoo inta beeraha la qodo aan haba yaraatee wax laga soo raray sagarada lasoo dhigin.
Maanaan hadli jirin baanu leenahay oo de waxba maanaan Ilaahay may addoomaa weydiisan jirin. Waxaan ku soo gunaanadayaa oon leeyahay dawladda, weliba dawladdiyey, ha nala ogaado, waar ha nala ogaado.
Taagannahay haddii aannu degmada Faraweyne aannu ka tirsannahay oonu nahay, waxaannu leenahay ummadda tijaarta iyo dhallinyarada, haddii Alla ku rooyahadee waxhaysata, haddii Alla ku rooya sidaa Ibraahin ha lagu dayde baannu leenahay.
Waxa weeyaan Ibraahim u mahadnaqaynaa. Ilaahay inta kalena sidiisa ha noo soo hadeeyo, Ilaahay ha noo soo hadeeyo, ha noo soo hanuuniyo, walaalahaya ha noo soo habeeyo. Waxaan Ilaahay ka soo qaadina biniaadan ma keeno.
Gebagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo isagu ah ganacsadaha gaadhsiiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee degmadaasi Faraweyne, waxaanu ku booriyey ganacsatada kale ee Somaliland inay kaga daydaan sidii loogu gurman lahaa dadkooga danyarta ah ee ku nool gobollada dalka Somaliland ee wakhtigan ay soo gaadheen abaaruhu. Waxaanu yidhi:
Degmada Farweyne markaanu aragnay dhibaatada ka jirta, maalin hore ka horraysay baanu soo raacnay qolo kaloo iyadana Ilaahay ashara ka siiya muxsiniinta ah oo bixinaysay oo Faraweyne aanu la geeyey. Maalintaasaan halkan iyo eeriyadan soo marnay, dhibaatada ka taagan baanu aragnay, waanu runtii u adkaysan kari weynay dadka masaakiinta ah ee abaartu sida aanu leenahay. Muslimiinta iyo muxsiniinta iyo dowladdaba, waar ummaddan ha la soo ego oo ummaddan ha loo soo gurmado oo wixii la gaadhsiin karayo ummaddan ha la soo gaadhsiiyo intay goorigoor tahay.
Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star, Faraweyne.